Dadweyne oo siin salaani, waa mar kale barnaamijyadayna SBTV. Marka caadiyanba ninka barnaad jirtan waaye. Marka may siin lane, mar walbo hal daawado barnaamijyadayna waa muhiim. Mar walbo anaga siinsa jeediyaana, waayo arrimo badan idinkan la socdaynaya siin la wadaagweyna. Maantana may rabnay ani wariya Mudka inaa siinka warbixino arantii oo hadda ka hor baa barnaamijka suubani oo macaawanadaha lacagta oo dowladda Maraykanka oo markii lamaad oo bixiyi doonta iyo xog bilaaran ninka haaya wariya Mudka. Darad ani haaye geeg, laakiin usi haaye marka asiya eed iyo eed maanaa shishka buurka aay maanaa eed iyo eed shiishay aramaha maadaama beesa beesa la una dhanba iska fafadaan laay wal ninka ogaad geeg usuba soo ogaaday. Haya wariya Mudka, may ka dhata rabta oo dadka reer Maraykanna in sheegto rabta?
Haa, marka aniga marka shiishka buurka ahay dabagal dheer kusuubi eedeedan ilaaliyay markasto shiidi badiye. Marka haddii Ilaahay raali ka nagado horto marka hore siin salaami dhammaan daawadayaasha SBTV. Salaan ka bacdi aan iraahde good news. Marka warbixin wacan oo wanaagsan iyo siin hayna oo ah second stimulus check waaye af Ingiriis, af Soomaali waxaa waaye mucaawanada ee shacabka Maraykanka ee lanka talgali marka labaad in la deersiiyo iyo aqalka sare ogolaadeen. Marka lacagtana lacagtii horey tan xoogo yar
kastoo ka bedelanta.
Ka mayta ama Ama ka faylanta aan iraahde.
ka badanta.
Marka macnashe may ka badanta waay. Marka si ahaatee kasto yar ninka sadaahiyeen marka ogolaadani dheheen, ogolaani dheheen, laakiin hadda ma eh dheheen. Marka bisha toddobaad dhammaadshe aragtay taariikh 25 wixii ka dambeeya iyo may dheheen lacagta dadka lan fasaxe la deersiiyo, laakiin ogolaashadii dhiibe. Marka mucaawanadu markii oo aqalka cad iyo ansixiyooyanna saddex marxaladood iyo mare. Marxalada koowaad waxaa waaye aqalka hoose iyo ansixiyaayan, taas yoba dhiitiba mar horeba barnaamijkaas ka hadalnaysa jeedini.
Sax waaye.
Marxaladda lamaadna waxaa waaye aqalka sare inay iyona ansixiyeen ogolaadan, tiina hadda processya dareera weli approve maldhena, cod malanqaadna, laakiin may un dhowta in agte 95% inayo ansixiyaan, waayo ragga waaweyn oo caanka eh ba hadiiba oo diyaar ay ogolaadan dhehen, laakiin bisha toddobaad le Ma isbedeli karaan.
ama isbedelan le dhata.
Doorashasa dhowta, doorasha dhowta malsa doorada haddii isbedelaan.
Ada baa naagti Trump
ma kula doorada. Marka bisha toddobaad ama ninka dhigtaan dhehen ogolaadeen kaste. Marka haddii iyo ansixiyan bishan dhammaadshe, kadibna haddana madaxweynaha lan gudbiye marxalada saddexaad, taas way madaxweynahan usuna qalanka ka jiiday, usuna ma diida waayo
kastoo sharaxaad mar kale kasi kabiiba macnaa qaab noo ee lan dhiiwoy beecsada oo haddana dadka in isweydiiyaan la kayaaba su'aala dad gaarjo barnaamijyadii un suubini madaysana lahaa ilaa la kayaabay kan inaa la kulumaan. Marka kastoo sharaxaad kasiba ilmo iyo haweenka iyo qaabkii walan qaadoy.
Marka nambaradii hore waaye, macnaha qofkii inqalamaw iyo qofkii ininqalamayna nambarada kuwii hore leeway. Marka weli wal isbedeli ma jirto way. Marka mucaawanadana waxa waaye sidii horey leeway systemshe oo kamid ah macnaha labadii isqabta oo sharciga Maraykanka ama laysanka Maraykanka goosadan, may leena min 1200 halkii ruux, 1200, 1200, 2400. Marka taas waa isla midkii. May hadda wal hadda extra ay ama zaid ay hadda una tilmaamana may leewahay keliya meeshii halkii cunug oo 500 ahaay iyo 1200 ay.
Sawa. Macnaha may isla tahay ilaa iyo ninkii sidii adan buusitiya ka hirinta ad haddii saddex cunug ada ku buusiti sideed cunug lacag washo 1200 halaas.
min
Haddii macal adi ninkan iskala jiraytan lamadanna min 1200 kinna halaas.
Halaasan haddii shaleedinta ahaytan 1200 la taway. Marka may kaloo rabe inaa xoogo yar aftiiniyo haddii ninkii sagaal cunug qabo, toddoba qabo, sideed qabo, 10 qabo, 12 qabo ama 20 qabo, macnashe ma eh kulli min 1200 ka helaas macnashe ma eh. Nidaamka ama systemka Maraykanka an dhisanya unbaa la raacoy way qofkii oo canshuur celinta sanad walbo buuxi jiraay unbaa walley. Marka canshuur celintaasna sharci ma yaale, saddex cunug unbaa wal iska sii jiray. Marka haddana sadiidaas lala xisaabay ma mahayni. Haddii aad afar ka buusitay ama lix ka buusitay ama sideed ka buuxitay ma la tahay, saddex la lakin xisaabay. Marka saddexdii hore unbaa haddana lakin xisaabay min 1200.
Marka intaasa la rabaayo ina dadka la fahansiiyo waana laka dhaadhiciyo. Marka good newskaasa siin hayni waaye.
Medical lamay may kaloo jirta bulshada aan la socdayna oo qaaryo qaar la socdan, laakiin marka dadka qaarsho haddii anaga basunku gudbiina ama idaacadaha kale Soomaali Bantuuda basunku gudbiina, may laka yaaba in ayaga aan la socdayn, ina ayaga ogaadan faylanta waana waa aran fayla. May aragay mar qoraalo oo aniga markaa soo deeri oo naftarkay bas indhiya oo akhriyaysadii oo raxii systemka yaa macnaa may ogaaday dadka oo soo galootuda beesadan loo ogolay. Dad may jiray hadda naaqosho hadda macnaa anta awoodeen oo inta kuwayan dalka Maraykanka, oo dad may jiraan niminsho san anta awoodeen inta dalka Maraykanka kuwayan. Lacagahan Maraykanka tanna ayla lasii kore la dhahay macnaa ninkisa shaqeeyay 2018-ka iyo 2019-ka, laakiin at the moment macna may kaloo suku kordhiday waxda oo lacagta bixiyaasa IRS ta may ka dhawaaqday, may kaloo hadda ka dhawaaqana dhehena dadka kale oo haata hambuysana weli In la siiyo.
In la siiyo, ha.
Laakiin ma eh in aad SSI qaadoyto, in aad retirement qaadoyto, ma eh, ma dadkaas ma leeyana dhehen kasta, laakiin dadkii oo
ninkiiba oo shaqeyna oo Hata ma shaqeyna tahay,
hataa ba shaqeyna batatan buli buushid koro qaabka isku buushid koro may la dhahay.
Sheegan, website-ka ka jira.
Form ya la sheeni macnaa la dhahaw magaashe may ahay.
Ada website-ka IRS ta ka fiiriyaasa. Ninkii oo tax returnka buuhiyay sanad walba automatic-kaas walba ma buuhiyo, walaashay lanso tuure.
Layme.
Laakiin ninkii welisha wala ma buuhin still laya. Laakiin form iyo jiro oo website-ka IRS ka jiro oo cusub buuhiyo. Address iyo information ku hore iyo meeli beesada lankasa ridaw. Still lay lay kasta.
Marka
tii hore hataa inaa soo qaado la yaabay, tanna inaa soo qaado, laakiin adi la rabo inaa isxilqaanto oo weydiito.
Marka taas may siira asiyo rabe dadka eedi eed anka dheerayaayan hadda masdhaha qoraana nin walbo ee Maraykanka roogi arrintan kase, laakiin may qabanaa caruurtiyo qaban caruurtiyo wala baradan ilmo dad waaweynka caruurtiyo in ayaga IRS page galan, dadka anqalama kuraadeen in ayaga ambaaraan fiiriyaan foomamka higa macnaha ka buuhan kastay.
Exactly.
Foomkaas higa ka ogaada sase print garaysadaasa foomkii ninkii oo macnaha anqalama korow higa kuba buuhiye kadibna dire. Hasii ahaato haddana ay le qaadada kore la dhahay sanadka 2019-ka ninka Maraykanka sagalay weliba leh xale kore la dhahay.
19-ka.
19, nin 2020-ka qof sagali malaya. Taasna waa muhiim ina fikrad in la ogaado.
In la ogaado,
Marka haddana ina asna haddana weli may siira asiyana waa ina asaga green card haysanaada. Markaas green card haysadaaye la dhaho wey.
2019.
19 ka bax. 6da bilood inka dambeeyaytan in asaga Maraykankana hoogay.
Roogay ama green cardna haysadaay.
oo Yalanka taragali. Marka social security-na qabaahi. Haddii intaas bacdan qabayno aad ka dayti oo hadda marka 2020 la huulas dhan bacda gali saas ba Marka taas yaa rabaa in bulshadana aan raacsiyo oo ayagana aan ogaan may la kiyaabay haddana dadka haddana in ay tan lamayna lahaada kuraadayan oo hadda oo kuseebta oo mar lamay haddana la ansaxiyay dadkaasayto.
sadaga Allah keenka dhig.
Inkastoo weli ma anaa ogayna dadki 2020 oo kooyan oo naftarshabo in ay lahaada kuraadayan aan ogayna, laakiin waa yani ra'yi faylo way kastay ama ba shay bulshada lala wadaago oo lan baahnaaye ahayd kastay oo dad iyo fara badan xaasasyo sheendhadan hadda Maraykanka ama niminjo sheendhadan oo arrintan ba waranka hayna ma bees iyo gafoyta ba laka yaabay inay
Yaabay. Marka ka faa'iidaysada information-kanete haddii Ilaahay raali ka nagado. Qaabka IRS ama waaxda wasaaradda maaliyadda oo qarashka ambixiyoyta ama mucaawanada ambiyoyta namay kamid ate saddex qeybood. Qaybta koowaad waxaa waaye accountiga caadiga iyo lakiin kasoo shube, direct deposit iyo la dhehe, toos iyo accountiga lan kusoo shube.
Automatic.
Haddii aad an sheegto IRS qoladan la dhaho oo eta wasaaradda maaliyadda. Marka midda lamaadna check boostada lakiin kasa dire oo ku qoranyo IRS oo ka saxiixinyo madaxweyne Donald Trump. Marka ta lamada shay waxa waaye wal oo iska cadanyo oo la fahami karo oo wareer inka jirayna way. Laakiin qaybta saddexaad iyo may jirtee oo dadyow cadaan hataa macnaa ku wareereen IRS marmar hataa debit card iyaa sadiraas. Debit cardkaas oo ku qoranayna White House-na ma ku qoranyo, Washingtonna ma ku qoranyo, macnaa keli mayle ku qoranye. Marka bangi magaasho oo lankasayna iyo magaagaa ku qoranyo, laakiin warqad iyaa wadata. Marka inisdhata marka kaarkan commercial ahaana la inksadiri ama xayeysiin ahaana la inksadiri warqadan, marka iska game inisdhato. Marka kaarka may kama sawaranye calanka Maraykanka iyo kama sawaranye, warqad iya ka dhex jirta. Warqadaas akri, haddii adan akriyo unkasayn dad kasa unjeyso. Halkiin akriyo qarashaadkii aad lakiin kaso shubiya ku qoranta iyo nidaamkii oo lan furaw kaarka lan furaw oo lanka basad fadi iyo informationkaas ku qoran. Laakiin haddii aad oo kaar oo calanka Maraykan le kama sawaran, magaaga le ku qoran le aragto iyo warqad oo qoraal qoraal le, marmar qaar inta badan bangiyada qaar shamaysa daraayana wada xayeysiin ama iska fariin daro.
Anaba
Marka inasdhata marka kaarkan xayeysiin waaye inasdhata. Marka intii arrimaha meelku koraasa kaar walbo lakiinsa diro macnaha iska hubi.
Insha Allah barnaamijkaas siila wadaagayni waana mudka aadan ka mahadsanta maadaama fariintaas xambaarsanta oo barnaamijkan waa dadkan aan ka faa'iidayti iyo sidoo kale lamid oo markaa si guud ahaan dadka aan kala wadaagni. Marka insha Allah taas yaa rabayni in anaga sila wadaagno. Marka may kadaysadaytana telefishinka caalamiga SPTV. Marka maysin lana sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.